لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay buyuucdii iyo iibabkii baatilka ahaa, siyaalaha aan shareecada iyo diinta ku bannaanayn ee wax loo kala iibsado ayaynu ku soo dhex jirnay. Qaala almualifu raximah allahu tacaala, wuxuu uhi: wa baycu burin mabluulin, bur ama qamadi la qooyey iibintii bimithlihi mid isaga la mida lagu iibiyo, ow bijaafin ama mid angegan ayaa isaguna baatil ah, wa laxmin tariyin, hilib darayahoo bimithlihi lagu iibiyo, ow biqadiidin ama mid la wasaaliye oo la jarjaray, wa yaabisin wa bayci yaabisin, hilib angegan oo bimithlihi lagu iibiyo, mutafaadilayna ayagoo kala badan, in itaxada aljinsu, haddii jinsigoodu uu midaysan yahay. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wa baycu burin mabluulin, waxa isaguna iibkiisu uu baadil yahay oo buyuucdii baadilka ahayd buu inoo soo tiriyay, wa ka bayci shaatin labunin bimisliha, waka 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 saasuu soo waday. Wa bayci burin mabluulin, bur ama qamadi la qooyey oo ay biyo ku daateen amaba roob helay, haba qalalo, bimithlihi mid lamida lagu iibiyaa isaguna waa baatil. Aw ama bijaafin lagu iibiyo mid kale oo qallalan, waayo waxaa la doonayay si ribo looga badbaado markaa laba shay oo isku mida la isku iibinayo inay isleeg yihiin oo waktina aan loo samaynay xaala yihiin, goobtaana lagu kala qaato. Haddaba markan uu qoyay, dee biyahani markaa way faaxinayaan oo way bararinayaan oo way kuusayaan, markaa isku mid baanu noqonayno, sibaanay wada faaxayninoo wuu kala badanayaa. Labadoodii markaa isku faaxidoodii si noqon maayaan, ama mid markaa kuuskuusanoo dee biyuhu ku jiraan haddii mid qallalan lagu iibiyo ayana way kala badanayaan oo rudabkii timirta lagu iibinayo kale la mid noqonayaan. Waxaa kaloo sheekhu yidhi: wa laxmin tariyin, wa bayci laxmin tariyin, hilib daray ah oo bimithlihi isagoo kale lagu iibiyaa isaguna waa baatil oo ma ansaxayo, waayo hilibka lafdiisa dee biyaha ku jira oo dheecaanaa ku jira isku midna ma noqonayaan mid walba inta ku jirta. Aw biqadiidin, ama hilib la googooyey lagu iibiya. Had iyo goraale qadiidka waxaa la yidhaahdaa muqmadda ama oodkacda, dadka qaarba siday u yaqaanaan, waa hilibka markaa inta la angejiyey deeta la jarjarayee la googooyey baa la yidhaahdaa. Markaa hilib daraya in hilib kaloo daraya lagu iibiyo ama mid markaa qadiidahoo la googooyo la qalajiyey lagu iibiyaa isaguna ma bannaana. Haddiise qadiid qadiid waa lagu iibi karaa baa la yihi, haddii aan milix iyo waxyaalo kale oo mawaad kaleo loo dumay oo loo geeya aanu jirin. Wa yaabisin, wa bayci yaabisin, hilib angegan oo bimithlihi lagu iibiyo, mutafaadilayni ayagoo markaa kala badan, in itaxada aljinsu, hadduu jinsigoodu uu mid yahay oo masalan dee ay hilib lo-aad iyo hilib lo-aad isla yihiin, ama hilib geel iyo hilib geel, ama hilib adhi iyo hilib adhi ay isla yihiin, waayo ribo ayaa soo gelaysa meeshii. Waluxmaani, hilibadii, waalalbaanu, caanihii, waaladhaanu, dufanadii iyo subagyadii, wasamaku, kalluunkii, waalkhuluulu, khalalkii, wa anwaacu lkhubsi, iyo kibista noocyaalkeedu, ajnaasun, waa jinsiyaal kala duwan. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: walluxmaan, luxmaan waa jamcu laxm, rakbi rugbaan oo kale. Luxuumna waa lagu jamciyaa mararka qaarkood, lixaamna waa lagu jamciyaa.
Marka hilbihii, walalbaanu waa jamcu laban, caanihii, waladhaanu adaan duhnigii iyo subagii iyo dufankii ama saliidaadan ama subag ha ahaadaane, wasamaku iyo kalluunkii ama malaygii, waalkhuluulu iyo khalalkii. Khalku waa waxaan dhanaane markaa lagu darso hadiyo goraale, dee halka liindhanaantoo kale la geliye cuntada lagu dhanaanayso. Wa anwaacu lkhubsi iyo kimista ama laxooxda noocyaalkeeda, kimistii markaa hadhuurhka, tii gelayda, tii heedda, tii qamadida. Ajnaasu waa jinsiye kala duwan. Waxaasoo dhami hilibkii waa jinsiye kala duwan, caani waa jinsiye kala duwan, subagyadii waa jinsiye kala duwan, sabagii waa jinsiye kala duwan, khalalkii waa jinsiye kala duwan, kimisina ayana saasoo hore jinsiye kala duwan weeye. Siday usuushooduba u kala gedisan yihiin, ay u kala duwan yihiin, ayaa markaa waxaan furuucdooda ahina ay iyana usii kala gedisan yihiin. Markaa hilib geel hilib lo-ood waa lagu iibin karaa, waa la kala badsan karaa, laakiin waxaa shardi ahuun inaan waktina loo qabanno ay xaalo yihiin meeshana lagu kala qaato. Laakiin hilib adhi hilib adhi marka lagu iibinaya, geel geel marka lo marka lo lagu iibinaya, lama kala badin karo, noocay doontaba ha ahaato. Oo yacni aniga kaa gudurkaahee adagee jidhka, aniga kaa darabtaa igu bedel waslad markaa daraba laba wasladoodoo gudurkaasa igu bedel markaa lama odhan karo. Kadalik caanina waa saasoo kale, oo hadday isku jinsi yihiinna waa inay isleeg yihiin. Oo haddaad maanta doonayso caano dambara oo aad doonayso caano dhaqaya inaad ku beddesho, hadday isku jinsi yihiin waa inaan la kala badinin. Hadday laakiin kala jinsi yihiin, sida asalkooduba u kala gedisaa, waa la kala badin karaa. Oo hal galaasoo markaa caano geela laba lo-a ama laba riya ama laba idaa waa la soo siisan karaa caanahooda. Kadalik markaa iyana khalalkii iyo kalluunkii iyobaa iyaguna subagiina isaguna waa la mid, oo kii markaa saliidda sisita laga shiiday, kii lowska laga shiiday, kii markaa zaytuunka laga shiiday, mid waliba markaa waa jinsi gaaroo hadday isku mid yihiin oo la isku iibinayana waa in la isleekaysiiyaa, haddii kalena waa la kala badin karaa. Wa ka bayci najisin, shay nijaasa iibintii oo kaleba weeye iibabkii xaaraantaha. Wa xorin wa bayci xorin, xor iibintii, wa ummu waladin, umu walado iibinteed, wa mukaatabin iyo mukaatab iibintii, wa xasharaatin iyo cayayaankii, wa casbi lfaxli, wa ka casbi lfaxli, abaahidii markaas qoodha oo kale weeye, wahuwa jaratu daraabihi, waa abaahintiisa markaa mushqaayadeedii. Wa bayci algharari, qararka iyo kadada iibkiisii ayaa isaguna ka mida, ka miskin, waaba udugaa miskiga lagagayoo fii fa'ratin qobkeedii ku jira, wa suufin iyo suufkii oo dhogortii oo calaa dahri khanamin, ari markaa korkii saaran. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala, iibabkii xaaraanta Abuu inoo waday. Wa ka bayci najisin, shay nijaasa iibintii ayaa isaguna iibkiisu baatil yahay, sida markaa ay oo kale in la iibiyo iyo dee wixii nijaas oo dhan yacni ayaa iyaguna lamida. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam nahaa can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa ayuu nahiyey markaa la kala siiso. Wixii markaa lamidka ahaana ee nijaasa ahaana markaa iyaguna waa la mid, ee najisul caynka ah ama mutanajiska ahayn markaa la daahirin karaynin. Wa xorin wa bayci xorin, qof xore iibintii oo markaa addoonnimo loo iibiyo ayaduna waa xaaraanoo kuwayaalu markaa Ilaahay dee la doodaya ayuu ka mid yahay, sida Ibnu Mundir uu soo naqlinaya, waajibcu alana bayca alxori baatilun, qof xore in la iibiyaa waa arrin baatil ah. Wa ummu waladin wa mukaatabin, waxaa iyaguna iibkoodu xaaraan yahay umu walado, addoonu ka ilmo dhashaday sayidkalihi, iyadoo lama iibin karo, sida aynu markaa baabkeeda ugu tegi doono. Waayo cidqiga ayay markaa xaqul cidqi baa ku tacalluqay oo markuu dhinto iyo raasumaal ka xoroobaysaa. Wa mukaatabin, addoonkaa la yidhi haddii aad intaasoo xoolaa keento xor baa tahay, Leannu caqdiga waxaynu soo tilmaanay inuu laazimun min tarafin, jaaizun min tarafin, laazimun min jihati sayid kama noqon karo. Xaqulcidqi baa isagana ku tacalluqayoo ma iibin kara isagana. Wa xasharaatin, xasharaadkii iyo markaa cayayaankii ayaa iyaguna iibkoodu uu xaaraan yahay, oo masalan dee hadday diksi tahay, hadday baranbaro tahay, hadday kaneeco tahay, hadday hangaralo tahay, yacni waxa xasharaad oo dhan iibintoodu iyaduna waa shay xaaraana, liannu nafci iyo waxtar baanay lahayn maal iyo xoolo la qaabilsiiyo, markaa ma banaana iyaduna. Wa casbi lfaxli, wa ka casbi lfaxli, waxa weeye isaguna iibka xaaraanta ahi qoodha markaas dee saarashadeeda ama abaahideeda in la iibiyaa iyaduna waa xaaraanu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa markaa naha can casbi lfaxli ayuu nahiyey markaa, oo mushqaayadda markaa biyihiisa laga qaadanayo shahwadiisa ama abaayinta iyo ficilkiisa lacagta laga qaadanaya. Wahuwa ijratu diraabihi, diraabku waxa weeye waa dee saarashada ama abaahiga markaa qodhaasi ay xayawaankii ku samaynayso, taasoo markaa mushqaayad laga qaato. Wa beyci algarari, wa ka beyci algarari, beyca iyo iibka qararka iyo markaa kadadu ay ku jirto isaguna waa iib markaa isaguna xaaraan ah. Oo muxuu inoogu misaaliyey? Ka miskin fii fa'ratin, udugaa miskiga la yidhaha aadka u udgoon oo faaraya markaa qobkaadii ku sugan. Waxaa la yidhaha asalkiisu horta waa shay ka soo bax oo kale ama yacni buro oo kale ah oo garanuugta qaarkood ayay markaa dhinaceedaas ay markaa ka soo baxdaa, dabeetana wax kuusan ayay noqotaa. Halkaas ayaa markaa miskiga Ilaahay uu ku sameeyuu ku abuurmaayo, qob iyo qolofna markaas way yeelataa. Markaa fa'ratulmiski ama fa'ratuhu waxa weeye waa horta qobkaa iyo galkaas ay ku jirto. Markaa faarada yacni miskigaasoo ku jira ee faaradii qobkiisii ku jira iyo kiishkiisa yara Ilaahay ku abuuray, markaa ay dee ka soo goday xayawaankii, haddii goraalo sidii wax yani xanuunayso kale markaa dhirta ay ku xoqoto ayay iska jartaa, leanna waxay leeyihiin waxa ku jira aanad ogeyn inta uu leegyahay baanad ogeyn, laakiin dee marka wixii ku jiray la ogaadee laga shubo, isaga sidiisa waa loo kala iibsan karaa. Wa suufin calaa dahri khanamin, dhogortii markaa idaha, inagu dee dhogorta idaha waxba kuma falle eh, yacni wayna aragnay weliba dee telefishinadu ka aragnaa Mongolian iyo dhulalkaa qabow markaasee xooloodu dhogorta badan sameeyaan, dee neefkii oo intee leeg waa kuwa saasuu markaa maqaska u geliye ka xiira, dabeetna waxaasaa busayaal iyo kabayo iyo intaasoo wax ayaa laga samaynaya. Markaa mar hadduu dhabarkiisii ama dushiisii neefkii xoolaha saaran yahay, isagana waxaan la ogeyn qadarkiisii ayaan la ogeyn. Waxaa sheekhu yidhi wa baycu cabdin muslimin, addoon muslima in laga iibiyo min kaafirin gaal laga iibiyo ayaa isaguna baatila. Walaa yadkhulu muslimun, muslimna ma gala fii milki kaafirin, gaal milkigii ma galo ilaa bilirthi dhaxal mooyaane, wabiistirjaaci soo ceshigiisa biiflaasi lmushtariin, mushtari oo caydhoobay dartii uu ku soo ceshado, wa birujuuci iyo noqoshadiisa fii hibati uu ku noqdo liwaladii uu hibeeyey, wa biraddin calayhi bicaybin iyo isagoo ceeb loogu soo celiyo, wa biqowlihi limuslimin iyo odhaadu muslimku yihi ictiq xoree cabdaka addoonkaaga canii xaggayga iga xoree, fa yuctiquhu dabeedna canhu ka xoreeyo, wa bishiraayi iibsigiisa man yactiqu caleyhi mid ku xoroobaya uu iibsado. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala wa ka bayci cabdin muslimin min kaafirin. Waxaa kaloo isaguna iibkiisu baatil yahay iibinta laga iibiyo addoon muslima min kaafirin ilaa kaafirin gaal laga iibiyo. In addoon muslima gaal laga iibiya iyaduna waa xaaraan, liannahu idlaal iyo dullayn iyo ihaano ayaa ugu sugan. Walan yajcal lahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, Ilaahayna uu yeeli maayo gaalada jid iyo ay ku qabsaan yacni mu'miniinta korkooda. Halkan masale kale ayuu markaa inoo sheegayoo wuxuu yidhi walaa yadkhulu ma gala muslimun cabdun muslimun fii milki kaafirin, gaal milkigii maba gala bilow ahaan, Ilaa bilirsi, ilaa fi sittati masaa'il. Lix masalo ayuunbuu addoon muslimi milki gaalgeli karaa. Waa qodobka koowaade, bilirthi, dhaxal uu dhaxlay. Oo waxaynu ognahay dee hortu gaalgaalunbuu dhaxlaa. Waxaynu nidhi addoonkuna gaal milkigii ma gelayo, gaalkan kale haddaba uu ka dhaxlayo sidee buu milkigiisa u galay ayaa isweydiinle. Gaalkan kaleu ka dhaxlayo isaga lafdiisa siduu milkigiisa u galay ayaa isweydiinle. Waxay leeyihiin waxaa lagu suuraynayaa gaalba addoon leh, addoonkiibaa islaamay. Markuu sidaa u islaamay ayuu gaalkii lahaana dhintay. Indiar ile hadduu yacni marka uu waxaa la odhanaya la farayey mar hadduu islaamay in la yidhaha gacantaada ka suuliyo, addoonkan iska iibiyo, isdhaafiyo, gaal baa tee ma haysan karayso, milkaa kusii jiri maaye ayaa sharcigu odhanaya. Intii aan tii la odhanin markuu islaamayba waxa dhintay gaalkii baa dhintay. Waxa dabeedna ka dhaxlayaa dee walaalkiisii keliyaha ama inankiisii keliyaha ayaa ka dhaxlaya. Taasi waa masalada koowaadoo waxa weeye waa bilirthi, waa dhaxal wuu ku soo galaa. Wa biistirjaacihi biiflaasi lmushtari, waxa kale wuxuu gelayaa soo ceshi uu ku soo ceshaday kii mushtarkii iibsaday oo isagana iflaasay oo caydhoobay. Masalan wuxuu iibiyey addoonkiisii, nin buu amaahiyey uu ka iibiyey. Ninkii marka uu ka iibiyey baa ninkii caydhoobay, waxba waa iska bixin kari waayey. Halkaa markay maraysay dee wuxuu xaq u yeelanayay mar hadduu caydhoobay addoonkiina uu sifadiisii ku sugayo, milkigiisii ku sugayo aanu ka bixin. Waa kii xadiidkii ahaa man wajada mataacahu cinda rajulin qad aflasa, qofka helo alaabtiisii nin caydhoobay agtii qof ka iibsaday oo caydhoobay fa huwa xaqu bihi, isagaa ku xaqle soo may ahayn, addoonkii dee isagaa qaadanaya. Halkaa markay maraysa ee markii hore uu ka iibiyey ee markaa lacagtiina muddo u qabtay, waxa caydhoobay markaa kii mushtar ka iibsaday, kii markaa gaalka ahaa ee lahaaba lacagtii soo doontay wuu waayey. Dabeetana halkaa markay maraysaabuu addoonkina islaamay. Sidaasuu dabeetana addoonkii oo muslina isagana ku soo ceshaday. Laba jeerabana markanuu soo ceshaday iyo markan kale kasii dambaysa iyo markan horeysa mar kasta inuu sii haysto la ogolaan maayo, waxaa la faraya milkigiisa inuu ka suuliyo. Wa birujuuci, taasina waa mid. Wa birujuuci noqoshadiisa fii hibatihi, hibadii liwaladii ilmihiisa u hibeeyey uu ku noqdo. Masalan gaal baa addoonuu lahaa ilmihiisii u hibeeyey, kadibna waxaa islaamay addoonkii, isna hibadii buu ku noqdo, ilmihii kala soo dhado, addoonkii buu ka soo ceshaday. Addoonkiina hadda waa muslim, markaana milkigiisa saa waa ku soo gelayaa. Wa birujuuci noqoshadiisa fii hibatihi liwaladii u hibeeyey, wa biraddin calayhi bicaybin, iyo iyadoo ceeb loogu soo celiyo. Addoonuu lahaa ayuu iibiyey, markuu iibiyey ayaa addoonkii islaamay. Markuu islaamay baa kii iibsaday ceebuu ku arkay, dabeedna waa celiyo, wuxuu ku celiyey kii ka iibiyey oo gaala, isagiina waa islaam. Markaana sidaa iyadana waa ku milkinayaa. Saddexdaa afartaa masalaynu sheegnay, markaa uu dhaxlay, markaa uu biiflaasil mushtari ku soo ceshaday, markaa uu hibadiisii oo uu ku noqday ilmihiisa u hibeeyey uu ku soo noqday, markaana ceebta loogu soo celiyay, mar kastabana haddana loo ogolaan maayo inuu sii yeesho milkigiisa ku jire. Waxaa loo leeyahay milkigaa ka saaro addoonkan islaamka waa addoon muslim, xaquma lihi inaad addoonsatee. Taasi waa masalo. Wa biqowlihi tashanaad waa odhanaysa limuslimin baa wuxuu ku yidhi actiq cabdaka canii, addoonkaaga iga xoree, fa yuctiqu canhu, waa ka xoreynaya. Inaad tidhaahdo Addoonkaaga xoree, intaa ku xoreeyo, aniga xaggayga ka xore, anaa lacagta ku siinaye e intaasoo adduunyaa qaado, xaggayga ka xore, way ku bannaan tahay. Marka gaal baa wuxuu ku yidhi nin muslima, addoonkaaga aada leedahay aniga xaggayga ka xoree, deetana waa ka xoreynaya. Waxay leeyihiin waxaa la qadarayaa markaa inuu milkigiisa galay. Markuu milkigiisa galay dabeetana uu sidaa ku xoroobay, ilaa haddii aanu milkigiisa galin ma xoreyn karaye eh. Taas ayaa la qadarayaa, taana milkigiisa ayuu ku gelayaa. Wa bishiraayihi man yactiqu calayhi, iyo isagoo soo iibsaday cid ku dul xoroobaysaa. Cidda ku dul xoroobaysa waxa la waa asalkiiyo faraca. Qofku hadduu asalkiisa, aabbihii, hooyadii, awowgii, ayeyadii, ama ilmihiisiiyo ilmo uu sii dhalay, hadday milkigiisa soo galaan isla markaasay xoroobaan. Hadduu soo iibsado isla markaasuu xoroobaya, ma sii haysanayo. Markaa dee ilmihiisii buu soo iibsay ama waaxid min furuucihi ama usuushiisii mid ka mida buu soo iibsay, intuu milkigiisa soo galaa buu markaaba xoroobayaa. Taasina markaa waa masalada wa bishiraa'i man yactiqu calayhi. Wa ka bayci alcaraaya, iibna waa iibka bayculcaraayaha la yidhaahdo. Wahuwa baycu rutabi, waa rutabkii oo la iibiyo cala shajari isagoo geedda ku sugan, bitamrin lagu iibiyo, aw ilcinabi ama cinabkii oo calayhi geedda ku sugan oo bizabiibin zabiib lagu iibiyo, fii khamsati awsuqin, 5 wusqi iyo fa akhara wax ka badan. Wayajuusu fii maa duunaha, wixii ka hooseeya waa bannaan yahay, bacda salaaxi, bacda buduwi salaax, intii wanaagoodu muuqday dabadii. Waase in khurisa haddii la qiyaaso maa cala shajari waxa geedda ku sugan, wakiila laakharu ka kalena la miiso weeye. Waxaa sheekhu leeyahay wa ka bayci alcaraaya, iibka bayculcaraayaha la yidhaahdo oo kale ayaa isaguna xaaraan ah. Caraya waa jamcu cariya, cariyana waxa weeye waa geedka haddii asalkeedu waxaa ninka maaligaahi uu ka soo reebanayay dhirta si uu midhaheeda markaa rudab ahaanta isaga cuno. Markaa cariyada can xukmi lbustaan waa dhirta markaa dee midhaheedii oo saaran markaa la iibinaya, timir la gooyey lagu iibinayo ayaa la yidhaahdaa. Markaa wuxu uhi wa baycu rutabi cala ashajari bitamrin aw ilcinabi calayhi cala shajari saaran bisabiibin lagu iibiyo. Waataynu soo maraynay inay xaaraan tahay baycu rutabin bimithli aw bitamrin, in lagu iibiyo rutab. Waxa weeye waa xaaladda oo yacni ugu muudka badan yahay timirtu, oo lix magac bay leedoo. Mar waxaa la yidhaha dalci oo markay ubaxa tahay, marna khalaal baa la yidhaahdaa, marna bulxi balxi baa la yidhahdaa, mar busri baa la yidhahdaa, mar rutab iyo tamr. Tamrigaa markaa xaaladda lixaad ah abyaadna markaa way ku tiriyaan. Waana tii nabiga sala allahu alay slam la weydiiyey rudab timir lagu iibiyo, markaasaa wuxu uhi rudabkani markuu angego ee muudkani ka baxa ma nuqsaamaya? Haa bay yidhaahdeen. Haddaba layskuma iibin kara buuhi, liannahu kiiloogii rudabka ahaa ama kiiloogii cinabka ahaa ee wada muudka ahaa, marka kiilo zabiiba lagu iibiyo ama kiilo rudab timiro lagu iibiyo, hadhow marka uu kiiloogan cinabka ahi ama rudabka ahi muudku ka baxo nuskiiluu soo baxayaa. Laba shay isku midoo laysku iibiyey bay dabeen noqonaysaa. Marka bayculcaraya waa rudabkii oo cala shajari saaran, bitamrin cala alardi, timir dhulka taal, timir la jaray awr dhabarkiiba ha saarnaatee, aw ilcinabi aw bayc ilcinabi oo calayhi cala shajari geeda saaran bizabiibin lagu iibiyo dhulka saaran. Laakiin waa fiima fii khamsati awsuqin fa akthar, 5 usqi intiisa ay sagagaada ku noqonaysay iyo wixii ka sii badnaa weeye marka ay xaaraanta tahay. Wayajuusu fii maa duunaha bacda salaax, laakiin wixii ka hooseeya khamsatu awsuq ee salaaxood iyo wanaaggooduna muuqda iyada way ku bannaan tahay. Liannahu nabigu sala allahu calayh wasalam rakhasa fii dalika fi rutab, rutabka markaa waa ruqseeyey oo waa banneeyey.
Cinabkana waa looga qiyaasay oo waxyaalo fara badan ayay oo axkaama ayay markaa wadaagaan. Marka caraaya waa dee waxaa la gaar yeelay ee markaa xukunka gaarkaa loo yeelay ee beerta markaa xukunkeedii laga saaray. Oo had iyo gooraanana waxay asalkeedu ku imanaya taa ruksada ah, dee dadkii masalan dhulka timida sida Madiine oo kale iyo dadkii fuqarada ahayn iyagu beeraha lahayn, lacagay rudab ku iibsadaanna aan haysanin, dee marka ay soo godo timidu rudabkii baa la wada doonayaa. Oo iminka hadduu dee xooluhu dhalaan oo kale oo mise geel oo kale markuu dhalo, dee geela dhalay baa la jecel yahay, dhaqyadii hore lama doonayo. Oo dhaqyadii hore dee wax markaa iska caana xun bay noqonaysaa, laakiin kaa cusubee dhalay baa caanihiisu wanaagsananaya. Timirtu waa saas oo kale. Dabeetana dadkii aan haysanin ayagu lacagay rudabha ku iibsadaan baa nebigu baneeyey khamsatu awsuq wixii ka yar inay timir miisan ay ku iibsadaan cinab ama yacni zabiib la qiyaas, cinab la qiyaasay ama rudab la qiyaasay. Waxaanu yidhi sheekhu waxay bannaan tahay in khurisa maa cala shajari, waxa geedda ku sugan haddii la qiyaaso, wakiila laakharu kan kalena la miiso. Oo kharsi waxaa la yidhaha baa timirta lagu sameeyaayo dad Ilaahay u diray ayaa jira oo intay dhirta saa u soo maraan hadiyo goole markay timirtu bislaato ee kharsi baa lagu sameeyaa. Kharsigaasi waxa weeye laba nin oo kharisiina baa dhex maraya, waxay leeyihiin beertan waxaa ka soo baxaysa intaas oo timira baa ka soo baxaysa. Marka sidaa loo qiyaasaba waxaa la leeyahay sakana waxaa lagugu leeyahay intaa in leeg. Mar haddii intaa lagu yeesho ninkan maaligaahi cidduu doonaabuu wax ka siin karaa, siduu doonaabuu u cuni karaa, isaga waxaa laga rabaa intaasuu sekadii unbaa laga rabaa. Marka geedkan lagu iibinayo timirta, markaa timirta saaran waa in la kharsiyo oo la qiyaasaa, kan dhulka yaalla la iibiyaa, markay isleekaato ayaa la isku iibinaya. In kiila in khurisa haddii la qiyaaso wey ma cala shajari, wakiila alaakharu ka kalena la miiso. Baabu sulxi, sulxa waxaa la yidhaahdo ayuu u baab yahay iyo heshiiska. Xagga luqada waxaa la yidhaha qadcu nisaac, waa muranka iyo dooda iyo isqabsiga goyntiisa. Sharcanna waxaa yidhaha caqdun yaxsulu bihi daalika, waa caqdi iyo heshiis uu ku xasilayo murankii iyo doodii iyo isqabsigii jiray in lagu xasiliyo lagu jaro, caqdi iyo heshiis uu ku imanayo wey. Suluxuna abwaab fara badan ayuu galaa. Sulux dee labadii isqabay buu dhexdooda maraya, iyada nikaaxa dhexdiisa ayuu ku imanayaa. Mid markaa imaamka iyo wuxuu dee gaaladu dhex maraya, hudno iyo halkaasuu ku imanaya, imaamkiiyo buqaada dhexdooda halkaas baabkeeda sisa ku imanaya. Wadna waa caqdi markaa mucaamalaadka dhexdooda dhacaya, ka markaa loo jeedaana waa kana. Waxaana wasala qabla alijmac xadiidka uu warinaya Ibnu Xibbaan iyo Abu Daawuud iyo Axmed iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo Xaakim. Nabigu sala allah alay slam uhi asulxu jaa-izu bayna almuslimiin, sulx iyo heshiis waa bannaanya muslimiinta dhexooda, ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaala, sulux xalaaleeyey shay xaaraana mooyaane ama xaaraantinimeeyey shay xalaal ah. Masalan dee waxaa lagu heshiiyey khamri iyo waxaan markaa bannaanayn, waxaa lagu heshiiyey inaan shaygan dee musaalaxu biga lagu suluxtamo aan lagu tagri farin. Marka waxyaalahaasoo kale dee wax bannaanaabay markaa xarintay ama waxaan bannaanayn bay markaa xalaalaynaya. Waataani baab kasta waxaa furihiisa inaad arkaantiisa ogaato. Arkaanta baabkani leeyahay waa shan. Mid waxaa la dhaha musaalix, waa kaa suluxtamaya, waana muddaca caleyh, waa ka wax loo sheeganayo. Midna waxaa la dhahaa musaalaxu macahu, waa ka lala heshiinayo.
Waa muduciga, waa ka wax sheeganaya. Midna waxaa la yidhaha musaalaxu canhu, waa waxa laga suluxtamayo, waa muddacabi, waa waxa la isu sheeganayo. Midna waxaa la yidhaha musaalaxu calayhi, waa waxa lagu suluxtamayo ee ciwadkan iyo bedelkan uu qaadanayo qofkan mudaciga ah ee musaalaxu macahugaahi, musaalixa waxaanu ka qaadanayana muddaca calayhi baa la yidhaahdaa. Iyo siiqadii oo markaas iijaab iyo qabuul ah ayay markaas noqonaysaa. Markaa arkaantii intaas shantaasa markaa arkaanta baabusuluxu uu yahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.